Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta badan ee ku xiran warbaahinta Xidigaha Tube, kusoo dhawaada tabin cusub oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaa waxaynu barnaamijyadeena ku eegnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda cakiran ee waddanka, iyadoo siyaasadda culeyskeeda la isugu geeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah dagaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex qarxay ayaa baraha bulshada aada u qabsaday, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag uga jawaab celiyey eedeynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore, uu u jeediyey madaxweynaha hadda talada jooga ee muddo xileedkiisa dhammaadka uu yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoray qormo uu ku leeyahay: "Haywadii dowladnimada ayaa horteena lagu jiidjiidayaa, dowladnimadiina waa uu ku tuntay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dhexyaac xoogan ayaana ka muuqda madaxweynaha Soomaaliya." Muuqaal sir ah oo aada u foolxun oo foolxumada Muqdisho iyo dayaca Muqdisho ka jira ka turjumaya ayaa saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada. Ma aaminaysaa ayraboorka magaalada Muqdisho oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliyeed ay ku tiirsan tahay waddo loo maro ma laha? Roobabaa ka da-ay magaalada Muqdisho, xaafadaha lasoo dhex marayaa. Xildhibaan ahaw, wasiir ahaw, safiir ahaw, shacab ahaw, xaafadahaas meel laga boodayaa jirto oo garoonka aad u gudbaysid. Ciidankii amniga sugaya xitaa waa rafaadsan yihiin. Muuqaalka caddayntiisa waa kan.
Xamar intaa degnaa waxaa iga qariyey roobka markuu jiro jidkan in la maro. Haddaani dhaho jidkan eelaboorkaa loo maraa, ma aaminaysa? Waxyaabaha dhaleeceynta ee dowladda in loo qariyo mamnuuc waa la qarxinaa. Haddaani dhaho islaan waayeel ah, boorso, duq, oday intay ka boodayaan, yah, waa la silcoyaa. Askarta xataa way yaaban yihiin. Waa kaasaa waddankan waxa laga qabto. Alabayeer Xasan Sheekh wax walba ma qaban karaa. Dadka mas-uulka looga dhigo waa meesha wasiir, xildhibaan xataa intay ku degooyaan aani dhahay. Allah aabo, aa ujeedin maano.
Guddoomiye Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo shaqadiisu ay ahayd in biyo mareeno uu sameeyo magaalada Muqdisho, wadooyinkeeda la dhisayo aysan noqon kuwo mashruuc lagu cune, wadooyin dhab ah la dhiso, la rabay qashinka inuu qaado, wuxuu ku mashquulsan yahay birmada Xasan Sheekh Maxamuud la dooranaya. Wuxuu ku mashquulsan yahay mucaaradkii hal fartaaga labada fara laga jarayaa, shaqo tiisaan ahayn oo lugaha la galay. Magaalada Muqdishona dayacan iyo foolxumadan iyo fadeexadan ayay ku dhex jirtaa. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 29-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dagaal ayaa ka dhex qarxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa kii waraysiga bixiyey oo qaybihiisa ugu horreeyaba hadda la sii daayey, oo uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo markii xukunka uu joogay Farmaajo wuxuu sameeyey iyo wuxuu awoodi waayey inuu sameeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida wararkeyga shalay aan idinkugu soo gudbiyey, waxyaabaha uu ka hadlay ee Xasan uu ku weeraray waxaa ka mid ah in shalay markii isagu uu joogay uusan caburin mucaaradka oo la hadli jiray, ay xor ahaayeen. Maanta marka xaqiiqda laga hadlo, Farmaajo markii uu joogay Kaaraana lagu shiri jiray hoteelo ku yaala, Yaaqshida lagu shiri jiray, waxaa lagu shiri jiray Xamarweyne, waxaa lagu shiri jiray Hodan, waxaa lagu shiri jiray Waaberi, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan. Maanta hal hotel oo Muqdisho ku yaala oo mucaarad ay ku shiri karaan waa hotelkan weyn ee Muqdisho ku yaala ee mucaarad iyo muxaafidba u furan ee la wada yaqaanay, Jaziira. Hotel kale oo dowladda shir looga soo horjeeda uu ka dhici karo horta ma jirto. Madaxweynaha waxyaabaha lagu weeraro ka mid tahay. Wuxuu yidhi marka Maxamed Abdullaahi Farmaajo, haddii shalay aniga mucaaradka aan weeraray oo hotel Maida aan ku weeraray oo garoonka aan ku weeraray, taliye ciidanka xoogga dalka waxaa ii ahaa Jenaraal Odowa. Xasan markii uu yimid, Jenaraal Odowa uu dib usoo ceshtay uu yidhi taliye ciidanka xoogga dalka ii ahaanaysa, iska joog.
Marka haddii Generaal Odowaa shalay isaga weerarka aan u adeegsaday, muxuu Xasan isaga fogeyn waay? Xasan dowladdiisu wuxuu ku eedeeyey dowlad iyada iska hor imaanayso oo Madaxweyne Xasan uusan u baahnayn in isaga la mucaarado oo mucaaradad isaga isugu filan yahay, oo hadalka maanta uu sheego berito isaga uu beeninayo. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay musuqa inuu xargaha goostay. Arrinta Somaliland oo dowladda ku dhaleeceeyey oo uu yiri Somaliland aniga waxaan gaarsiiyey heer Muuse Biixi uu ka tanaasulo madaxweynaha Somaliland inuu sii ahaado oo madaxweynihii federaalka inaan ka dhiga aan go-aansaday, aniga aan iscasilo, heerkaasaan soo gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna markii uu yimid Somaliland waxaa loo aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya 26-kii bishii December 2026-ka ayaana Yuhuuddu ay aqoonsadeen, inkastoo Yuhuudda iyaguba maamul yihiin. Haddaba sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareysiyadiis maadaama ay sii socdaan, arrimaha dibadda in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay oo sheegay, arrimaha gudahana ay ku fashilantay. Madaxweyne Xasan oo habeen ka hor la hadlayay odayaal dhaqan ayaa isagu weerar xoogan ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana weerarkiisa ku saleeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo 5 sano ah ku dhawaad uu joogay iyo 5 sano iyo ka badan uu joogay dhowr maalmood, islamarkaana maalin uusan u yeerin xubnihii mucaaradka ah oo uusan dhihin arrintan ayaa jirtay, maxay idinla tahay? Marka wuxuu sheegay in isaga albaabada uu furtay oo albaabada uusan xirin, wadahadalna markasta Villa Soomaaliya ay ka go-an tahay, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan u rooneyn mucaaradka, la shiri jirin lana hadli jirin. Laakiin dowladdiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo ee muddaxileedkeeda gabagabada uu yahay, waxa uu sheegay inay tahay dowlad aada u fiican oo mucaaradka markastaahi wadahadal la furta, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Marka dagaalka labada dhinac waxaa saameyn xoogan u yeelaya CBB da labada dhinac, kuwana waa farmaajiysan yihiin, kuwana waa Xasan sheeqaysan yihiin. Marka dadka badanaa dagaalka baraha bulshada horeeyana waa dadka qabiilka dad ku taageera. Dadkaas ayaa jaa-ifeeya xitaa madaxda. Qof madaxweyne soo noqday ama hadda madaxweyne ama wasiir ah ayaa afar nin oo lacaga in la siiya laga yaabo, ama afar dumar oo in lacaga la siiya laga yaabo, waxay rabaan in baraha bulshada ay ku maxaan ku dhahaa, in baraha bulshada ay ku amaanaan qofkaas oo wuxuu yahay ay meesha ka saaraan oo wax isaga uusan ahayn meesha ay keenaan qofka. Marka dagaalkii meel xun buu gaaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wareysiyadiisa waa sii socdaan, waxaana muuqata in qeybo badan oo wadanka ka mid ah iyo marxaladaha uu soo maray iyo marxaladda hadda jirtaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareysiga uu bixiyey hadda uu diiradda ku saari doono oo lasoo dayn doono. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yiri heybadii dowladnimada oo la bahdilay ayaa horteena lagu jiidjiidaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ergeygii madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha bini-aadanimada waaye. Ninkan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xilligii Farmaajona sidan uu qaylinayay, dhowr iyo toban cod buu helay markii uu tegay teendhada, haddana qayladii waa wadaa, laakiin waa hogaamiye aragtidiisu ay caddahay oo isbedbedel aan lagu arkin weligiis. Hogaamiyahan ayaa ah hogaamiye mar walba ahay aragtidiisa mucaarad iyo muxaafidba ay qirayaan inay yihiin aragti aada u qurux badan, laakiin waxaa la ogaan karaa inuu qof fiican yahay, inuu qof xun yahay markii villada la geeyo, haddii uu isbedelo iyo haddii kale markaasa la ogaan karaa. Laakiin qofku markuu banaanka joogo mowqifkiisa waa cadyahay diiniyada iyo maadiyana. Runtii dadka aniga ku xiranaan ka mid ahay boggiisa gaarka waa shakhsiyaadka aadka iyo aadka uga dhisan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka qoraal uu qoray ayuu ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dhex yaacay. Khudbaddii uu odayaasha u jeediyey khudbad madaxweyne ma ahayn, meel ay u jeedo iyo meel ay ka jeedo waa la garan waayey. Dowladdii ayuu leeyahay waxay qabanaysaa doorasho, isla isagiya wuxuu leeyahay wadahadalaan ogolahay, isla isagiya wuxuu leeyahay lagalama talin karo ee doorashada ka laabo, aniga doorashadaas unbaan qabanayaa. Odayaashii dowladda ka hor yimidna isaga indhuhu u gaduudiyay madaxweynaha iyo waxyaabo kaloo lamid ah ayaa mucaaradku ay sheegayaan. Marka daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si toosa u yidhi meel aan uga laabano doorasho qof iyo cod ah inaan qabano ma jirto, sababtoo ah doorashada qofka iyo codka ah ayaa ah midda keliya ee noo furan.
Dalkan horeyaa loo wadayaa, dibna looma dhigayo. Marka Cabdiraxmaan qoraal uu qoray ayuu arrintan kaga hadlay, wuxuuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heybadii dowladnimada ee Soomaaliya oo dhan aadka ay u jeclaayeen in meesha uu ka saaray, islamarkaana madaxweynihii dowladnimadii isaga iyo qoyskiisa iyo dhowr qof oo saaxiibadiisa ah ay kusoo hareen. Cabdiraxmaan dadka Facebook aadka ugu dagaalamo waaye, isaga iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifba Facebook waa ku dagaalamaan. Mararka qaar qoraalada ay qorayaan mucaaradka waa kuwo runta u dhow, mararka qaarna waa kuwo runta ka fog. Laakiin hadda qoraalkan markaad fiiriso, commentska la akhriyaayo, fikradaha dadka ay dhiibteen, dad badan waxay yidhahdeen waa saxan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo heybad lahaa Farmaajo uga tegayo, dowladnimo gacanta kuma hay, dad baa qaba. Dadna waxay qabaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii Muqdisho ammaan uu ka dhigay, haddii cunuqabateyntii hubka uu qaaday, haddii deymihii la cafiyey, haddii EAC lagu biiray, haddii ciidankii la tababarayo, ciidankii isku fureen Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Jowhar, Muqdisho iyo Galmudug, intee loo socdaa? Xasan waa dadaalay, waxay tahay in 10 sano uu joogo, inkastoo CBB uu badan yihiin wararka iyo dadka qabyaalada madaxa ka gasha. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka dhowr mar ay is arkeen, Villa Soomaaliya la isugu tegey, meeshaan Xalana la isugu tegey. Waxaa laga wada hadlayay sidee wax loo qiimeeya, sidee dalkan loo badbaadiya. Laakiin Xasan dal iyo dibad meel kasta uu joogo wuxuu leeyahay: anigu doorasho qof iyo codaan qabanayaa, waddo kale ma hayo, doorashadan qofka iyo codka oo keliya aniga iyo cad. Doorasho qof iyo cod ah qofkii diida wuxuu diiday Soomaaliya jiritaankeeda. Yaan la cabsanin, yaan laidin cabsigelinin, awoodaan leenahay, ciidanaan haysanaa, dhaqaalaan haysanaa, dadna taageersan haysanaa, waa leeyahay. Madaxweynihii waa tii shalay laga wacay hadda xerada Xalane oo lagu yiri waa inaad gogol soo gashaa, waa inaad wada hadal la gashaa mucaaradka oo aad ka iibisaa aragtidaada, laakiin suuragal ma aha in adigu aada go-aan iska gaarto. Kenya madaxweynaheeda William Ruto wuxuu awood u leeyahay maanta haddii hurdada uu kasoo kaco oo xaaladda waddanka loo sheego. Madaxweynaha markuu soo kaco dad baa u gudbiya, meeshaas dhibkaasaa ka jira, meeshaas horumarkaasaa ka jira, meeshaan sidaan waaye, amnigu waa sidan. Marka la yiraahdo, wuxuu awoodaa inuu go-aan gaaro, uu yidhaahdo dalkan maanta xaaladaasaan gelinaya, beesha caalamkana go-aan kuma laha. Kenya waa waddan dhisan, iyagaa soo xareysta wixii maxaan ku dhaha canshuuraad ah ee dowladda ay ku shaqeynayso. Caalamka inay kabaan waa laga yaabaa, laakiin wax ay kabayaan waa wax iska yar. Itoobiyaanka sidoo kale wadankooda oo dagaalo ay ka socdaan, Abiy Axmed wuxuu awood u leeyahay inuu go-aan soo saaro oo uu yiraahdo waxaana maanta sameynayaa, shacabka ha ogaadaan. Laakiin Soomaaliya marka la joogo sidaas ma aha. 70% miisaaniyadda Soomaaliya dowladnimadeeda oo iyadaba lasii xado beesha caalamkaa bixisa. Marka taas waxay keentay oo dad badan ay u arkaan inay tahay aragti ku saabsan in caalamka lacagihii ay bixinayaan meel cidla aysan ku bixinayn oo ay rabaan meesha ay ku baxday, iyaguna in go-aano ay qeyb ka noqdaan oo go-aanada beesha lixaadaba loo bixiye go-aanadaas ay qeyb ka gaaraan oo ay go-aankooda banaanka soo dhigaan. Arrintaas iyaduna waa taagan tahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, mucaaradka Facebook ha ka hadlaan ama ha ka hadlaan idaacadda ha ka hadlaan ama meel kaloo shir ha ka hadlaan, isaga ciidanna waa diyaarsaday, qorshihiisana waa u diyaarsan yahay, kursigaana nin ka tegi rabo uma eka, waa la wada leeyahay. Oo madaxweynuhu waxaa la leeyahay waa nin go-aan meel soo dhigtay, go-aanka meel uu soo dhigtayna wuxuu yahay wadamada qaar dhaqanka ka jira inuu Soomaaliya ka bilaabo, kursigaana cid ku qabsan karta aysan jirino oo uu iska haysto. Marka Cabdiraxmaan qoraal ha qoro ama Sheekh Shariif ha qoro ama Cosoble ha qoro ama Khayra ha qoree, Xasan Sheekh Maxamuud nin qoraal wax looga qaadaya ma aha, nin qoraal fikirkiisa lagu bedelayana ma aha, sababtoo ah iyagoo hor fadhiya oo leh Xasan oo wadankan khatar ku wadaa ayuu iska qoslayaa oo uu leeyahay problem ma jiro, culays ma jiro, ee meeshiina iska jooga. Marka daawadayaal, xaaladda horta halkaas ayay ka kala maraysaa nimankii mucaaradka ahaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale ee daawadayaal, muuqaal sir ah oo aada u foolxun ayaa laga helay Muqdisho. Muuqaalkan ma aha muuqaal aada u qurux badan, waana muuqaal Laga helay airportka Muqdisho. Horta airportkii meel loo maro waa la la'yahay, biyaa xiray, wasaq baa xirtay waddadii. Qofka lambar 4 ka baxaya ee airportka tegaya $7 aan ku ogaa hadda haddii aan la kordhin. Basaa loo xiray madaxweynaha xaaskiisa lehmiya, qoyska madaxweynaha lehmiya, qof baa la dhahay, ma aqan. Haba xirnaatee meeshii horta biyaa degay, xaafadaad soo dhex maraysaa, derbiyaa ka boodaysaa, boorsada meeshaa lagu baarayaa, kadib airportka aadaysa. Heerkaas ay maraysaa magaaladii Muqdisho. Muungaabkii loo dhiibay Muqdisho ee horumarkeeda inuu ka shaqeeya la rabay, ee qashinka inuu qaado la rabay, ee wadooyinka inuu fura la rabay, ee dhismaha wadooyinka inuu koontaroolo la rabay, oo shirkadaha loo dhiibayo aan loogu dhiibin hab musuqa la rabay, ayaa isagii maanta wuxuu ka shaqeynayaa siyaasad iyo birmada dib ha loo doorto iyo musuq maasuqii oo lagu eedeynayo oo lacago fara badan inay jeebkiisa ku dhaceyso isaga iyo dadka ku hareereysan lagu eedeynayo. Waxbay aan hadalka idinku daalin, gabar Soomaaliyeed muuqaalkan soo duubtay, ila daawo.
Xamar intaa degnaa waxaa iga qariyey roobka markuu jiro jidkan in la maro. Haddaani dhaho jidkan eelaboorkaa loo maraa, ma aaminaysa. Waxyaabaha dhaleeceynta ee dowladda in loo qariyo mamnuuc waa la qarxinaa. Haddaani dhaho islaan waayeel ah, boorso, duq, oday intay ka boodayaan, yah, waa la silcoyaa. Askarta xataa way yaaban yihiin. Waa kaasaa waddankan waxa laga qabto. Alabaayeel Xasan Sheekh wax walba ma qaban karaa. Dadka mas-uulka looga dhigo waa meesha wasiir, xildhibaan xataa intay ku degooyaan aani dhahay. Allah aabo, aa ujeedin maano, ilaa iyo halkaas way kala xiran tahay. Waa eelaboorkii dhan iridilay geli jireen, shacabka geli jireen. Waxaa laga qabto waxaan Xamar intaa degnaa waxaa iga qariyey roobka markuu jiro jidkan in la maro. Haddaani dhaho jidkan eelaboorkaa loo maraa, ma aaminaysa. Waxyaabaha dhaleeceynta ee dowladda.
Waad arkaysaan, meeshaas waa Muqdisho, waa magaalada caasimadda aheed Muqdisho waaye. Dadka canshuurta xaddaaf waa wax laga qaado, ganacsada ha noqdo, guri ha noqdo, kan bajaajka wada ha noqdo, qof kasta. Haddana magaaladii Muqdisho oo keliya oo dowladda ay ka shaqeynaysa ayaa marxaladeeda sidaan ah. Qofkii shaqadan iska lahaa ee nadaafad inuu ka shaqeeyo la rabay, ee la rabay inuu ka shaqeeyo howlo kale oo caasimadda muhiim u ah, wuxuu ka shaqeynayaa siyaasad. Mucaaradka xabad ma ridi karaan, waa iska qabanaynaa mucaaradka, waa tuugo, shisheeye u adeegayaan. Magaalada Muqdishona marxaladan ay ku jirtaa. Roob yar haddii uu doo, magaalada Muqdisho meel la kala mara ma laha. Ra-iisul wasaarihii ayaan arkayay shalay oo dhex maraya biyo badan oo wasaq ah. Ra-iisul wasaaraha ma awoodo inuu u tago guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la xisaabtamo, uu dhaho: "War waxaan maxay ku dhaceen?" Ile meesha madaxweynaha keestay, madaxweynaha raali ka ah waxa meesha ka socda. Qofka marka lasoo magacaabana, qofkii soo magacaawday ayaa wax ka qaadi kara mooye, ra-iisul wasaaraha isagaaba tiisa u yaabanba oo xaaladiisa alowsaal ay taho aan ognahayba. Marka Muqdisho uma qalanto muuqaalkan 2026 in ay yeelato, laakiin way dhacday. CBB marka jirta waxay sameynayaan sawiro qurux badan Muqdisho, meelaha la nadiifiya soo sawirayaan. Waxay leeyihin: "Waa kan Muqdisho, horumaraa ka jira, nabadaa ka jirta." Dadka raba inayna baadaan oo Muungaab ay baadaan beenay sheegayaan. Magaalada Muqdisho hal meel oo biyo yaala ma laha. Meeshana waa airportka Muqdisho. Muuqaalkan saacado ka hor baraha bulshada lasoo geliyay. Reer Muqdishona way daawanayaan oo roobab way socdeen, roob ma dayin qof dhihi kara ma laha. Dhinaca kale, daawadayaal, kala shakiga Qoorqoor iyo ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu saameyn ku yeesho ayaa laga yaabaa arrinta Galmudug. Axmed Cabdikaaliye Qoorqoor, daawadayaal, waa madaxweynaha Galmudug ee muddada sharci darrada ku jooga xafiiska. Isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isfahamkii ay wararku sheegayeen inay gaareen oo loo xiray kursiga waa fashilmay. Qof kaloo kuley meesha u wataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii ahaa Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan kale shakigoodana heshiisyo badan oo dhinacyada horey u dhex yaalay inay burburiyaan ayaa laga yaabaa. Qoorqoorna kulley hadda awood ciidan uu isku difaaco ma muuqato. Wadadii uu maray ninka ahaa Lafta Gareen ee dowladda wax ka diidaya awood uu ku sameeyana ma muuqato. Kolley dhaqaalana hadda waa loo ballan qaada, warar qaar way leeyihiin, laakiin waxay noqotoba Qoorqoor tala faraha uguma jirto oo qof kale ayaa laga korkeeni doonaa sida hadda la arki karo. Marka Qoorqoor dadaal badan uu sameeyey in uu kursigan iska sii joogo ayuu ka shaqeeyey, laakiin wixii inay dib ka fashilmayaan oo madaxweynuhu duruufuhu ay bedbedelayaan ayaa muuqata. Marka Qoorqoor isla fadhiyaan uu leeyahay "Adeegan ku geynayaa meesha", markuu irinta kasoo baxana uu leeyahay "Heblow, Maandhow adaan ku geysanayaa meesha. Marka taas ayaa culays badan ku keentay ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo muddo aada u fog ee xafiiska joogay, rabitaanka madaxweyne Xasanna ku joogay muddo ka badan 3 sano iyo dhowr bilood oo hadda uu joogo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Muuqaalkan kan xigeenteenu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.